Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo wada abaabul ka dhan ah mooshin xilka looga tuurayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxtooyada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku howlan sidii looga hortagi lahaa abaabulka iyo sidoo kale hirarka la xiriira mooshinka xilka looga tuurayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaynu idin wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo ka kala dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo mooshinka laga wado Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale wafdigan ayaana waxay gaarayaan magaalada Muqdisho iyadoo ay soo dhowaatay xilligii doorashada ee dalka. Abaabulka iyo sidoo kale kulamo ayay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii xoojinayo saameyntiisa siyaasadeed ee dalka, isagoona sidoo kale kulamo la qaadan doono mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulamadan ayaana waxay yihiin kuwa markaasi lagu sii xoojinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u soo nooleyn lahaa xaaladiisa siyaasadeed ee waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxaa la sheegay in uu abaabul siyaasadeed uu dib u doorasho la xiriirta uu ka bilaabayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kumanaan dadweyne ayaana sidoo kale waxa ay markaasi u diyaarsan yihiin soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey abaabulkooda xubno gaar ah oo taageersan Farmaajo ay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo ayaana tan iyo markii uu xilku wareejiyey kadib waxa uu isaga tegay dalka, isagoona sidoo kale hal mar uu keliya dalka dib ugu soo laabtay. Hase yeeshee mar kale ayaana waxaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan uu magaalada Muqdisho uu dib ugu laabto. Kulamo kala duwan ayaana sidoo kale waxa uu la yeelan doonaa xubno isaga taabacsan iyo sidoo kale xubno ka wakiila ololihiisa doorashada oo iyaga xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi uu qeyb uu ka noqon doono dadka diyaarinaya mooshin laga wado Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale xilligan waxaa laga wadaa mooshin ka dhan ah xukuumaddiisa, taasoo ay diyaarinayaan xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo si weyn markaasi ugu aragti duwan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha abaabulka ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay kala yihiin mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo kasoo kala jeeda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubno kale oo taabacsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee kulamadan markaasi ay uga soconayaan magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay sidii xilka looga tuuri lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey ay xilligan ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abaabulkan ayaana sidoo kale Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa in hirarka iyo sidoo kale mowjadaha siyaasadeed ay kusoo wajahan inay ka hortagto. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay mid si aad ah markaasi looga soo horjeedo abaabulkan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale isagana waxa uu kulamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday magaalada Muqdisho, taasi oo uga hortagayo hirarka iyo sidoo kale mowjadaha mooshinka ah ay kusoo wajahan, isagoona sidoo kale kulamo gaargaar ah la qaatay mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee warar saacadihii lasoo dhaafay laisla dhexmarayay ayaana dhinaca kale waxay sheegayaan in xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyagana ay qeyb ay ka yihiin kuwa markaasi mooshinka ka wado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoona sidoo kale ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. La yaab iyo sidoo kale ama kaag ayayna noqotay tallaabadan oo si aad ay markaasi dadka qaarkood ay ugu soo horjeesteen, iyagoona sidoo kale sheegay in ay tahay ficilo markaasi sii hurinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale mid markaasi keeni karto mowjado siyaasadeed iyo sidoo kale is-abaabulka in ay noqonayso xulufo markaasi in muddo la abaabulayay. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaana si aad ah markaasi iyagana si hoose waxay ugu shaqeynayaan mooshinka markaasi xilka looga tuurayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoona sidoo kale leh dana gaar ah, sida markaasi lagu sheegay warbixino hordhaca.
Oo aynu helayno. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in kulamo kala duwan ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka kala dhacayeen magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho, taasoo ay wadaan mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Mudanayaashan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ujeedadooda ugu weyn ay tahay sidii xilka loo dhaafin lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaarkood waxay doonayaan in dowladdu ay cadaadis ay ku saaraan si ay xilal ugu helaan, halka qaarka kalena markaasi ay iyagu dana siyaasadeed oo gaar ay ka leeyihiin. Mudanayaasha qaarkood ayaana waxaa la sheegay in ay doonayaan in dhulal dan guud ay markaasi ay ka helaan magaalada Muqdisho, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynayay inay ganacsato Soomaaliyeed ay ka iibinayeen dhulalkii danta guud. Xildhibaanada qaarkood ayaa iyagu waxay doonayaan in la siiyo dhaqaale, halka qaarka kalena ay doonayaan in dhulal la siiyo si ay markaasi dib u dhis ay ugu sameystaan ay iyagana markaasi u haystaan. Ujeedada ugu weyn ee markaasi mooshinkan ayaana qaarkood waxaa la sheegay in dhinaca kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo markaasi garab siinayso maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xildhibaanada kasoo jeedo in ay iyaguna ay yihiin kuwa markaasi abaabulaya mooshinka ugu badan ee xilligan markaasi laga wado Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxa uu ku howlan yahay sidii markaasi uga hortegi lahaa hirarka iyo sidoo kale mawjadaha kusoo wajahan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo la xiriirta in xilka looga tuuro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay in uu saaxiibkiisa uu ka badbaadiyo mooshinkan iyo sidoo kale in xilka laga tuuro. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana saaxiib dhow waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay tallaabo markaasi labada dhinac bay yihiin kuwa markaasi si aad isugu fahamsan marka la eego dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale xilligan waxaa ka soconaya abaabulo kala duwan oo markaasi ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa soo dhowaatay nidaamkii doorasho ee dalka, iyadoona sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood ay doonayaan inay dib usii adkaystaan kuraastooda, halka markaasi kuwa kalena markaasi dhaqaale ay doonayaan, maadaama xilligan ay markaasi dalku uu galay marxalad kala guura, sidoo kalena ay tahay midii markaasi dhaqaale lagu raadin lahaa. Kulamada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale wararka kale ee aynu helayno waxay sheegayaan in siyaasiyiin kale iyagana ay qeyb ay ka yihiin sidii markaasi isbeddel degdeg ah loogu sameyn lahaa xukuumadda, maadaama doorasho markaasi la aadayo, halka qaarka kalena ay markaasi ay tilmaamayaan in xilligan aysan ahayn xukuumadda markaasi xilka laga tuuro, maadaama dalku uu marayo marxalad kala guura, sidoo kalena in loo daayo lagana hadlo arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay mid lagu kala aragti duwan yahay.